Rag baa tallaash ku tacabeelay, waqti badanna geliyey, toga biyaha ku jeexay, ku toosiyey, miraha timirtu mararkay bislaade tartiibtooda ku kaabiyey. MMT rag tagay. Geedkan timirta rag baa tallaash ku tacabeelay, waqti badanna geliyey, toga biyaha ku jeexay, ku toosiyey miraha.
Cabdimudalib, geesigii Harti oo dhan ay wada yaqaaneen, ayaa ugu dambeyn waxaa lagu soo dhaweeyey Fiila Garoowe, fiilada Puntland. Runtii Cabdimudalib waxa uu ka nasiib badan yahay dad aada u fara badan. Sideeda markii dagaal baa la gelaya, hadda waxaad aragteen magacyo ku sharaxan meelaha qaarkood ku sharaxan baad aragteen ama halgamayaa hore ah. Dabcan dadkaas qof keliya ma ahayna, dad badanoo boqolaala bay ahaayeen. Hase yeeshee nasiibku hal qof ayuu magaca ku aadiyaa. Cabdimudalib maalintii dagaalka la gelayay rag badan oo kumanaan kun oo ilaa iyo 20,000 oo dhowdhow ah ayuu dhexda oga jiray. Calaamad gaara muu sidan, dagaal gaarana muu gelin. Hase yeeshee Rabbi ayaa u dooray iyo hadal yar oo uu yiri oo ugu qornaa buugga diiwaanka inuu galo. Ugu dambeyn Cabdimudalib buugga dadweynaha Harti meel kastoo ay joogaan, siiba Puntland iyo SSC Khaatumo, ayuu wuxuu ku noqday calaamad cad oo ka dhex muuqata. Sida oo kale Cabdimudalib meeshan aad ujeedaan waa boos horey loo siiyey oo intuu xirnaa lagu wareejiyey. Nasiib darro waxay ahayd booskaas in horey loo dhiso oo saaka asaga oo guri ah uu yimaado meeshaas. Hase yeeshee adugu dhib ma leh, wax dhisa lama weynaya, hadeer waa loo dhisayaa maadaama uu hadda maanta xor yahay oo booskiisi dul marayo. Asagana waan in la wadaagi doonaa barnaamijka qeybtiisa dambena. Waxaan kusoo qaadan doonaa baraha bulshada waxaa gelgeliyay saacadihii lasoo dhaafay heshiiskii ay galeen Puntland iyo Somaliland. Dadka inta badan waxay isweydiinayaan Puntland maxay heshiiskan usoo gashay iyadoo aan SSC Khaatumo ogeysin. Barnaamijka ayaynu ku dul istaagi doonaa qodobka dambe. Adiguna wixii ra'yigaaga adiga ayaa leh, qeybta dambe komatiga kaga bixi. Okay, bal marka hore aan kula yara wadaago muuqaal goobtii bogcaddii ama booskii la siiyey Cabdimaalik eene Cabdimudalib oo waxaan kala yidhaahdo maanta loosii gool xaarayo, mar dhowna la rajaynayaba in lagu soo dhaweeyo oo loo dhiso. Aada waxaan u jeclaa maanta booskaas in la dhiso. Muuqaalkan wax yar la daawo.
Nabadoona, igala wareeg booskii.
Dhulkiina waa kaala wareegay. Wax khayr, wax khayr, wax khayr baan Ilaahay kaaga rajaynaya.
Iga dhacday aniga.
Waddo fiican buu leeyahay.
Waddo fiican.
Ha, waddo fiican buu leeyahay oo weyn. Madaxiisii kalena waa kaas. Maasha Allah, maasha Allah.
Cabdimudalib booskiisi waa wareejiyey. Haddaa rabtaanna qabiil baan afka ku dhufanayaa. Ciise Maxamuud oo booskaas 10-ka kaar ka horeysa anaa dhigaye.
Xildhibaan Dhaashane waxaan leeyahay Ilaahay ha ku karaameeyo. Meesha aa kaga taalid reer Puntlandna waa waxaa la ogaan doonaa waaga aad dhimatid haddii Alla idmo. Dadku markii ay nool yihiin sidaa waxqabadkooda iyo arrimahooda looma sheego.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin Jimca, waxaynu ku jirnaa bishii Sebtembar. Hadda ka hor waxaa jirtay in aan Facebookgayga ku soo qoray in maalintii dagaalkii ugu horreysay oo Laasacaanood dhacay oo maxbuuska Cabdimudalib la qabtay. Runtii waxaan fiirsaday maalintaas cliptii hadalkii Cabdilmudalib oo ahaa: "Anu waxaan ahay nin Ciise Maxamuuda, halkaana waxaa i keenay heel heel Harti." Runtii kelmaddaas aniga qalbigayga gashay. Magaca reerka iyo magaciisa midna markaa ma danaynayn, laakiin waxaan danaynayey dhiirigelinta ninkaasi uu sameeyey iyo isagoo meyd gaariga la saaran yahay, qaarna raggii saaxiibada oo meyd ay dhulka yaallaan, dhoolla caddaynta mataqaana iyo siduu ugu faraxsan yahay inuu u dhinto ama loo qabto isagoo dagaalamaya, xaq ku dagaalamaya oo Laasacaanoo difaacaya.
Waad u jeedaan booskiisa iyo meelihii magaciisa usoo jiiday ayaa mar dhow lagu soo dhaweyn doonaa haddii Ilahay idmo. Cabdimudalib waxaan odhan lahaa saaxiibkay niyow, sunnaha badso, Qur-aan akhriska badso. Kumanaan dad ah ayaad kasoo dhex baxday. Dadka bini-aadankana il iyo ilaacaba wuu leeyahay. Sidaad ujeedaan waxaa lagu soo dhaweeyey Fiilah Garoowe ayaa lagu soo dhaweeyey. Wiilal kaloo kumanaan oo la socday, qaar dhintay, qaar dhaawacmay, qaar aragoodii waayey, qaar lugahoodii waayey. Hase yeeshee asagu magac ayuu ka dhaxlay dagaaladii ka socday SSC. Kasoo gudub, bal hadda aynu dul istaagno saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada gilgilay oo weliba dadkii xumatashiilka ahaa jaanis weyn aynagu heleen heshiiskii Somaliland iyo Puntland dhex maray. Horta hal baan rabaa inaan marka hore idiin sheego: SSC waa maamul madax bannaan, Puntlandna waa maamul madax bannaan. SSC Khaatumo si iskeeda waxay heshiis ula soo geli kardhaa cidda iyagu ay damcaan. Puntlandna si iskooda waxay heshiis ula soo geli karaan cidda iyo ku damcaan.
Waa laba maamul oo kala madax ma ahan, isku maamul ma ahan. Hase yeeshee arrintan hadda shalay la soo daayay ayaa waxay ahayd dan guud oo labaduba ka wada dhexaysay oo ay ahayd inay ka tashadaan. Hase yeeshee SSC Khaatumo hadday soo dayso iyo Puntland hadday soo daysaba, labada maamul iyo shacabka labada dal dadba waxay isku raacsan yihiin maxaabiista qof walba oo soo dayn kara inuu soo daayo. Qof SSC Khaatumo waxay ogashahay qof walba oo nabad keeni kara inuu ka keeno gobolka Sool iyo eriyadaas iyo Somaliland iyo SSC Khaatumo. Xitaa SSC Khaatumo waxay ku qanacsan tahay haddii la wada Puntland ay wada hadal siin karto Somaliland iyo SSC Khaatumo si dadkaas Soomaaliyeed oo walaalaha loo heshiisiiyo, maadaama haddii dagaal xaataa dhaco uusan wax faa'iidaa lahayn. SSC Khaatumo iyadoo taa ka duulaysa waxay ogol yihiinba in Puntland dhexdhexaadiso oo saddex maamul oo deris wanaag oo nabad ku wada nool ay noqdaan. SSC Khaatumo marnaba dhib kuma ahan maamulada deriskeeda. Hase yeeshee dagaalada iyo dhibaatooyinka dhaca iyo waxyaabaha soo laalaabta waa wax lagu kalifo. Hal dagaal oo SSC Khaatumo qaaday ma jiro, hase yeeshee waa dagaal lagu kalifay weeye. Somaliland baa kusoo duusha, xero ciidan bay kusoo duushaa, dadka shacabkaabay kusoo duushaa. Maalin walbe SSC Khaatumo waxay dulmano u tahay dagaallo oga imaanaya waxa la yidhahda Somaliland. Haddii marka ay nabad helayaan, qof walba oo nabadda ka shaqayn kara SSC Khaatumo way u sacabatumaysaa. Waa garaado, waa isimo, waa dad nabad jecel. Sidoodaba maba rabaanba dagaal sokeeye iyo Soomaalinimo in meeshaan lagu kala tago. Keliya waxay rabi lahaayeen wada noolaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Marka dadka baraha bulshada wax ku qorayo xumaata raadiska ah ka daaya. Baraha bulshada waxaad ku qoraysaan waxaad ummadda Soomaaliyeed madaxa iskugu gelinaysaan. SSC Khaatumo iyo Puntland weligood forever kala tegi mahayaan. War Fihimo Quuja xataa soo dhaweysay. Fihimo Quuja ma qof uga liitaa jira isdhexgalka Harti? Waxay soo dhaweyso ku faraxsaneed in Cabdimudalib iyo raggiisa lasoo daayo. Adigu oo nin oo kaamirad soo hor faraystay, hal nin banan uu ka xumaa inuu Garowe yimaado. Waa ninka Boqor Buurmadow la dhaho, oo ah nin danaysta ah, oo ah nin dadka shacabka isku dira, oo ah nin xumaata ka shaqeeya. Ninkaas unbaan anugu aad iyo aad uga xumaa inuu Garowe lagu soo dhaweeyo. Asagana way dhacday. Hadda wixii ka dambeeyana, insha Allah, SSC Khaatumo iyo Puntland oo wada hadlayo miiska wada soo fariistay. Haddaba dee wax weyn ma dhex yaalaan, hase yeeshee xinif yaroo meeshii kasoo bilaabtay iska wax siyaasadeed ah. Labada dadoo shacabka ah wax dhiba ma dhex yaalaan, wax dhibaataa ma dhex taalo. Dad walaalaa, qorigay wada sitaan, Calmiskaad bay ku wada sitaan, Caynaba waxay ku wada sitaan, meesha tan la yidhaahdo xuduudaha Somaliland iyo SSC Khaatumo ay ku wada sitaan. Waa wada socdaan cuqaashi, odayaal dhaqameedyada, dadku way wada socdaan. Hase yeeshee Siciidani iyo Firdhiyo wixii ayagu siyaasadooda iskaga dhex arki waayeen iyaga u taalla, xagga inaga dhiga. Ayagaa ku heshiinaya, ayagaa ku kala baxaya. Siyaasaddu joogta maaha. Labadaa ninoo aad maanta la kala saf aad rabtaan inaad la kala safataan, beri iyaga unbaa iska kiin raacaya. Meel cidlaa intaan lagaaga tegin, dadkaaga baalka raac. Waanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.